Dee marka inaynu sii yacyacno maaha dadkan dee inaabti ma la kala bax maanta oo dhalinyaradan waa inaad u sheegto inay iswada gurguursadaan.
Waxba inoogama dhihin. Maya, guurka xitaa waxaa ka sokaysa hal qof oo Somaliland daraga dhalinyaro iyo waayeel, hal qof oo shaqa la'aanaya ma jiro.
Yeah.
Hal qof oo shaqa la'aanaya, xabad shaqaale dibadda inoogama imanayso, dadkeena wada shaqaynaya. Marka maxaynu u dareeraynaa?
Ama dhaqaale la'aanta keenayso, lacag la'aanta, guur la'aanta keenayso, waa sax.
Ha dhaqaale la'aanta beerihii baa loo dareerayaa. Yacni inaynu wax dhoofino inagu dalag mooyaane, dalag dambe dibadda inoogama imanayo. Waxaynu ka raysanaynaa markaa waxaan wada mudan iyo waxa la yaalo wixii dibadda inooga iman jiray, qasacad ahaa, kartoon ahaa, gedi waynu ka raysanaynaa. Warshadihii baa inoo furmaya. Wax ka imika iyadoo Somaliland aan ahaynba dee ixtiraaf haysan ayay intaasoo warshadood ku yaalaanoo dad shicib iska leeyihiin. Ka waran markay dowladdu maalgelisana, de way ka sii badbadinaysaa. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Wallaahi waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa war wanaagsan. Good news.
Aa wallaahi bilaahi.
Good news for everyone.
Aa dhagaxeenna iyo dhaymankeenna iyo luulkeenna intaba waa la soo guraya.
Ah, wallahi cid kasta way ku faraxsantay. Eeda heedhe. Awoy.
Mm.
Maanta waxaan dee warkan maanta iga qosliyey.
Ha.
Waxa weeyaan waxa la casumay dowladihii bilaabadda ahaa oo dhan baa shir yeeshay moogta. Haddaba dowladihii bilaabadda ahaa
Etoobiya hogaaminaysa.
ayaa isu yimi.
Haye.
Haw iyo balo way tiro dowladdii Soomaaliya dhex fadhiisatay.
Inaa lilaahi oo miyaa iibiyeen badoodii?
Markaas haddii adduunka oo dhan waxa laysaga waa shir adduunka oo dhan dowladaha bilaabadda ah oo dhan ayaa isu yimi, waxay tacabkooda iyo dhibaatada haysatay ka shirayeen moogta, iyo dee say uga gudbi lahaayeen bilaabadan iyo dhibaatada hortaala say uga gudbi lahaayeen ayay ka shirayeen.
Muu eegin maqaalkaanu akhriyinoo wuxuu mooday in lacag la bixinayo.
Dowladdii Soomaaliya waxaa la yidhi dowladdii Soomaaliya iska dhex fadhidan baa meesha la arkay oo dabeetana markaas waxa lagu yidhi adigu miyaad badii miyaad ka luntay, miyaa weyden badii baa ku dhacay badii.
Ha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan fahmay sheekada.
Iimaanle iyo lacag baa la bixinayaa buu mooday. In lacag la bixinayo wallaahi mooday, hagaag muu akhriyin.
Ma fahamsanay wallah.
Ha, muu fahmin, muu fahmin.
Yaa ku soo dhex fadhiis.
Oo miyaydin arag meel kasta waa la sidaayay shirkiyagoo dhex fadhiya,
Isaga lacag unbaa ku xidhan ninkaasoo ku qufulantay.
Wallaahi maan daawan walaal, saaka u soo kacay, halkan baa iska soo galay.
miyaydin arag?
Yaa.
Weligiin computer ma la sheekaysateen? Anigu ilaa xalay toole ilaa habeen hore wallaahi dad sida dadka loola sheekaysta loola sheekaysanaya computerkii, telefoonkaygaa loola sheekaysanaya, marba waxbaan u diraya, intuu waxaa ku maqaya baan haddana halkan imanaya, intaan haddana waxaa ku maqaya.
Siris miya?
Sida bini aadanka loola sheekaystaa wallahi loola sheekaysanaya, kolba waxbaan u diraya, kolba waxbaan u diraya.
Ma siris
Samee.
dhegeyso haddaba eedo, sheekaa ku dhaaftay
Eedo,
Haye.
kaltuuna igu soo celi.
dhegeyso eedo.
Heedo.
Shir waxaa la qabtay, shir weynaa la qabtay, dowladaha bilaabadda ah oo dhan ayaa wax loo diray shir.
Waan kuu soo diray edo.
Dowladaha adduunka.
Dowladaha adduunka bilaabadda ah
Haye.
ayoo dhan baa isugu yimi ee dee badla-aanta hayso.
Haye.
Haw iyo balo bay tiro dowladdii Soomaaliya dhex fadhiisatay shir weyne.
Oh.
Lacag bay moodaysaa inaa la magacaabayo la
Lacag la bixinayo.
What?
qaybinayo.
War maxay ka dooneen?
Ha wallaahi bilah.
Humiliation.
Eedo dee waxaa la yidhi mar kasta waa lagu soo sawiray dowladda Soomaaliya dowladihii
Waan kuu soo diray edo, read it.
Miyaad ii soo dirtay?
bilaabadda ahaa dhex fadhida.
Oh,
Oh my God, that's embarrassment.
Ha,
For what?
Dheg kaliya wax ka
waa beyond embarrassment.
embarrassment meel kasta waa la sidaayay, maad arag, meel kasta waa la wadaaye.
maqlaayoo dhegtuna lacagtay maqashaa.
Kaltuuna taasi
Alla ceeb weyna
Maan arag
waa
oo tanaas shantii beere kaba ahaa iyo shantii computer ba tanaa ka sii
wallaahi, ii soo dir.
Daqadan u habarqadan u dir ayay edoy.
xune.
Waan kuu soo diray.
Haye, waan u diraya all of them.
Na ilaahay waan ku salaamay.
Anigu waxaan isiri edo, anigu waxaan isiri waxay isiraadeen malaha shirkaa lacag baa lagu
Naadeer macaan.
Dee aynu siira dhegaysano, maxaa tidhi?
qaybinayaa. Anigu waxaan isiri waxay isiraadeen shirkaa lacag baa lagu qaybinayaa, kamana ay fiirsan moogtahay shirku wuxuu yahay.
He.
Meedho keliya wax ka maqlaayoo ah lacag baa la bixinaya, deedna wuxuu cidi kaaga horey.
Markaa ma waxaa la yidhi dowladaha bilaabaddaa baa lacag la siinaya?
Haday ogaan lahaayeen.
Why the reason?
Mee way ka shirayaan dhibaatadooda iyo badla'aantooda iyo waxaasay ka shirayaan.
Ma edo, shirku wuxuu ahaa dowladaha bilaabadda ahba waxay ka shirayeen siday uga gudbi lahaayeen dhibaatadan haysatee bilaabadda, ma garanaysaa, oo ay dee ma garanaysaa caqabada fara badan baa horyaallay, caqabadahaasay uga bixi lahaayeen bay ka shirayeen.
Haye.
Marka wuxuu ku saabsanaa
Maxamed Cali Suudi abti kii kabta aad baan ku salaamay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow. Haye.
marka shirku wuxuu ku saabsanaa dowladaha bilaabadda
Anaa u degay edo, soo qabo.
May joogjoogada markuu doonaya isagaa soo dalbadee, ku soco.
ah oo dhan. Sogheley, shirku marka wuxuu ahaa dowladaha bilaabadda ah oo dhan inay dee maaragtay dantooda guud ay kaga sheekaysanayaan dowladaha bilaabadda ah.
Kow.
Dee dowladdii Soomaaliya beg intay tira iska dhex fadhiisatay meeshii, calankiina qaadatay.
What a stupid people. Allah.
Wallahi waa yaab iyo bilaah.
Arrinta ugu qosolka badnayd weeyaan abid. Yaa.
Ninaanan geeri ku maqal baa wuxuu odhan jiray wallaahi iyo bilaahi waa yaab.
Waxaan xasuustayba.
Ada Suldaana walaala ku soco.
Waa midda kale.
Wallaahi iyo
Midda kale maanta
Waxaan xasuustay
bilaahi waa yaab.
sheeko kalaa maanta soo baxday maanta foosto kale.
jire sheekooyinka.
Maxaa tiri Kaltuune?
Suldaan sorry, waa ka yara dhex galay. Foosto kalaa maanta lasoo riixay maanta oo maanta baraha bulshada taallay. Gabadh ayaa video laga soo duubay, lagu yidhi waxaad tidahdaa Ciro waxaan ahay habriirtii.
Haye.
Halkaasay isu soo taagtay gabadhiyo dee inta bahal waa gabadh yar hadda moogtay gabadh yar. Markaasi way kala hadasho, marna waxay tiri Ciro hooyadii ayaan ilmaabtinahay, marna waxay tiri Ciro habriirtii baan ahay bay tiri moogta. Way kala hadashay. Marka fideogii iyagoon kaba hubsan, gabadhii oo kala hadlaysa, fideogii iyagoon kaba hubsan bay baraha bulshada kusoo tuureen iyagoo barooranayo: alla waa waalidinkaar, alla habaryartii baa albaabka ka xidhay, alla habaryartii uu soo jawaab waayo 5 bilood Hargeysa dhex taagnayd.
Oh.
Haye.
Niyo marba marka dambe ceeb weyn unbay sii galayaan kuwani.
Yaa. Eedda gabadha ma aragtay maanta baraha bulshada la wado?
May, maxay samaysay taasina?
May wallahi ma arkin anigu.
Dee waxay tiri intay video ka duwanba waxay tiri Ciro habaryartii baan ahay kowdhe.
Haye.
Marna waxay tiri Ciro hooyadii ayaanu ilmaabtinaa.
Haye.
Marna waxay tiri habaryartii baan ahay, hooyadii baan walaalanahay.
Oo markaa so what? So many people anigaygan baa odhan kara sidaa. Markaa what's the deal hadday saa tiraahdo?
Waxaan doonaya Ciro in lii geeyo, 5 bilood baan Hargeysa joogay oo si meelaan u maan waayey, habaryartiina waan ahay.
Yihiin baa laga dhigay fahan hooyadii walaasheed waa iska hooyada moogtay, qof hooyadii albaabka ka xidhoo kale ka dhigan tahay.
Haa. Haa.
Hoogay abaa. Oo intaas dee sow madaxweyne ba imika u yimide, midda labaad ma madax naadaka waa waalayn. Ma intaasay faa'iido ka dhigteen markaa?
Midda kale wax lagu wuxuu weydiiye wuxuu ku yidhi markaa hore berigii hore ma kula soo xidhiiri jiray?
Wax la sheegaa la waaye, wax la sheego.
Waxay tahay berigii hore wii wanaagsanaayo wiila soo xidhiiri jiray, markii madaxweynaha noqday meelaan u maraan waayey bay tiri moogta.
Haye.
Kabacdina qolyihii baa dee ma garanaysaa la soo booday oo dabeetana meel kasta waa waalidinkaar heestii hooyadaa lagu dulshidayaa.
Hadday doonaan waa islaanta waa iyaga ee ogaan bay usoo way soo sameeyeen.
Waa inan yar baa ku
Xaggee waaba inan yare, waaba inan yar.
Walle no, waa kuwii dee habar dhiigga isku kiciya muse aniga aqaana, waa kuwii baa loo yeedho lagu yidhi iska dhig.
Eedda waaba inan yare, inantaa yare sidaba Ciro hooyadii ay ciraaba intaa laga hooyadii Ciro dhashay, sidee inantaa yare walaalo loo noqon kartaa? Waddanka yaab.
Ciro laandheeraa dhalisaad ogtahayba.
Hadday tiri ilmaabti baanu nahay, taasi way iska caadi, way noqon karaanba.
Ciradii aniga baan maabti baanu nahay.
Haa, anagoo dhan baa wadaahe.
Yeah.
Taasi big deal maaha, wax kale la kaalaya sheeko kale.
Maya. Maya.
Maya hanadu hanadu inaad kaa garanaya waa.
Wacnay maaha hanade. Waxay tiri hooyadii Ciro hooyadii ayaan waxay tiri ilmaabtinahay, haddana waxay tiri Ciro hooyadii baan walaalanahay. Laba jeer bay kala hadashay, yacni
Wow.
Waa dacaayadii.
ilmaabti baanu nahay iyo walaalanahay waa kala laba suma ogid.
Wax kaloo lagu hadla la garan waaya, cayd baa dhamaatay.
Marka haa, marka hadal iyo dhammaantii wax la lahaa waa waalidinkaar Ciro.
Kaltuuna, inankan baa lutiumka iyo waxaan ku takhasusay Suldaan ma u yara dhiibnaa? Before that Xamsa waxbaad odhan lahayd.
Ah.
Maya, ku socodhan inaad.
Haa, inankan Suldaan baan idin barayaa, waa inaan Kanadu joogaa, maasha Allah, waa inaan reer Somaliland oo ku takhasusay.
Hawl yarba gacantan ku.
Ilaa waa sugaynaa nimcadan iyo waxaan buu ina fahansiin lahaa. Shalay buu anaga nooga sheekeeyo, wallaahi bilaahi, ilaa ilmaha caloosha ku jira ayaa taajir noqonaya haddii arrimahan inoo rumoobaan. Ilaahay run ha inooga dhigay ya.
Aamiin. Aamiin, baahidaan ka bixi lahaa.
Amiin yaa rab. Amiin.
Inaad nimcadu waa tii ka sheekay man ogaan ogaya, bal ii sheeg. Iga daba gee bal.
Dee sugu soo noqonaya, Suldaan baa ka daba geenaya arrimahan.
Dee wax nooga sii tataaba adigu badilaya waad joogta soma.
Maya, de waa arrintan ma aragta
Waa qorshe fiicane.
Warqadan soo ma aragtid? Warqadan waxa weeyaan warqadii Somaliland khayraadka yaallo dhan baa ku yaala, saliidii, luthiumkii, maxay de waxyaaba badan ma akhriyi kara hadde, ciidaa ka badan ma garata, multi billionaire pair.
Dee waxa kheyraadka waddankeena ku yaalo dhan ayaa ku qoran. Maraykankaana loo gudbinayaa